Weli waxaa socda baadigoobkii loogu jiray madaxweynaha wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiri. Baadigoobka ayaa waxa uu ka socdaa meesha lagu magacaabo Dismar, oo ah yani meel kayn ah oo dhacda bariga wadankaasi Azerbaijan. Waxaa baadigoobkaasi wada kooxo badan oo ka socda Bisha Cas ee wadankaasi Iiraan, waxayna sheegeen ilaa iyo hadda inay aada ugu adag tahay in goobta markaasi diyaaradda ay ku dhacday ay gaaraan, maadaama cimilada ay aada u xun tahay, roobab aada u daran halkaasi ka dhacayaan, sidaasi oo kalena baraf iyo qabow iyo dabeelo markaasi ay dhacayaan. Marka Bisha Cas goordhoweyd waxay sheegtay in 3 saacadood kale ay ku qaadan doonto baadigoobka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Iiraan. Sidaasi oo kale Iiraan goordhoweyd waxa ay ka dalbatay wadanka Turkiga inay usoo diraan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee awoodda u leh inay markaasi meelaha gudcurka ama mugdiga ay wax ka dhex arkaan. Marka Turkiga wuxuu noqday wadankii ugu horeeye ee qeyb ka noqonaya baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidaasi oo kalena madaxweynaha Maraykanka oo goordhoweyd sheegay haddii Iiraan ay ka codsato inay qeyb ka noqdaan ciidamada Maraykanka ee Azerbaijan ku sugan baadigoobka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda inay qeyb ka noqon doonaan, laakiin Iiraan ilaa iyo hadda Maraykanka kama aysan codsan. Waxaa jira wadamo kale oo Yurub ka tirsan oo iyagana sheegaya inay qeyb ka noqon doonaan baadigoobka loogu jiro diyaaradii helikabtarka ahayd ee madaxweynaha wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay markaasi ay la dhacday, sida la sheegayo. Marka xaaladda yacni halka laga baadigoobayo oo Kenya ah ayaa aada u culus. Bisha Cas ee wadankaasi Iiraan waxay sheegtay kooxaha baaritaanka ama yacni ku jira sidii loo heli lahaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo diyaaradii burburtay ayaa aada usii adkaanaysa, maadaama dabeyle aada u daran ay dhacayaan, ceeryaamo ay markaasi meesha ay ka dhacayso, dabeyl aada u daran ay socoto. Yacni gurmadka yacni waxay qaadan doontaa, ayay leeyihiin, muddo 3 saacadood oo kale. Marka Iiraan tan iyo markii kacaanka wadankaasi Iiraan uu kahana qaaday 1970-meeyadii, Iiraan waxay caan ku ahayd ama markaasi ay mar walba ka dhici jiray in diyaarada ay burburaan. Marka waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid a diyaaradahaasi ku burburay wadankaasi Iiraan. Juun 21-keedii 1980-kii oo keliya, diyaaradda Iiraan laga leeyahay oo ah nuuca loo yaqaan Boeing 727 ayaa ku burburtay gudaha wadankaasi Iiraan. Diyaaraddaasi oo duulimaadkeedu gudaha uu ahaa intii u dhexeysa meesha lagu magacaabo Mashhad iyo Tehraan ayaa yacni waxaa ku geeriyooday 128 qof. Sebtembar 29-keedii 1981-dii, diyaaradaha loo yaqaan AC 130 oo ah diyaaradaha nooca militariga ay leeyihiin ayaa ku burburtay gudaha wadankaasi Iiraan, waxaana ku geeriyooday ilaa iyo 80 qof. Nofembar 2-deedii 1986-dii, 103 qof ayaa ku geeriyooday diyaaradaha nooca loo yaqaana C-130 oo markaasi ay leeyihiin ciidamada militariga wadankaasi Iiraan. Sidaasi oo kale Oktoobar 10-keedii 1994-tiina, diyaaradaha nooca loo yaqaano Fokker 27 oo ah diyaarad markaasi gudaha wadankaasi Iiraan ka dhex shaqeynaysay ayaa iyadana markaasi ku burburtay halka loo yaqaano Esfahan, iyadoo markaasi ka kacday Esfahan una socotay Tehraan. Diyaaraddaasi waxaa ku geeriyooday 66 qof. Sidaasi oo kale May 17-keedii 2001-dii, diyaaradaha nooca loo yaqaan Yak 40 ayaa iyagana markaasi burburay, waxaana ku dhintay ayaa leeyahay wasiirkii wadooyinka iyo gaadiidka iyo sidaasi oo kale qaar ka tirsanaa baarlamaanka wadankaasi Iiraan. Bishii Febraayo 19-keedii 2003-dii, diyaaradaha nooca loo yaqaan Ilyushin ayaa iyagana ku burburay gudaha wadanka, waxaana ku geeriyooday 276 qof. Marka diyaaradaha yacni ku burbura wadanka Iiraan, yacni intii u dhexaysay oo keliya 98-dii 2004-tii, waxay ahaayeen kuwo halis ahaa oo dad badan ay ku geeriyoodeen. December 6-deedii 2005-tii, diyaaradaha nooca loo yaqaana C-130 oo ay leeyihiin militariga wadankaasi Iiraan ayaa sidaasoo kale ayaa waxaa ku geeriyooday 110 qof, waxaana diyaaradaasi saarnaa qaar ka tirsanaa suxufiyiin oo markaasi doonayay bandhig ciidamada militariga ay sameynayeen Iiraan ayaa iyagana Ka mid ahaa kuwa ku geeriyooday. Bishii Janaayo 9-keedii 2006-dii, diyaaradaha nooca loo yaqaan Falcon ayaa ku burburtay gudaha wadanka Iiraan, waxaana ku geeriyooday taliyihii ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka ee lagu magacaabay Axmed Kaadimi ayaa isagana ku geeriyooday, welibana ay markaasi qayb kala ahayeen dadkii diyaaraddaasi kula geeriyooday qaar ka tirsanaa ilaaladiisii. Nofembar 26-keedii 2007-dii, diyaarad dagaal oo laga leeyahay wadanka Iiraan oo nuuceedu uu yahay F-4 Phantom kuwa loo yaqaan ayaa iyadana ku burburtay gudaha wadankaasi ee Cumaan. Sidaasi oo kalena February 18-keedii 2018-kii, 66 qof oo rakaab ahaa ayaa ku burburtay diyaarad ka timid dhanka Isfahan. Marka maanta oo ay taariikhdu ay tahay 19-ka bisha May 2024-ka, diyaaradan helicopterka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay saaran yihiin ayaa iyadana lagu la-yahay inta udhexaysa buuraleyda lagu magacaabo Sangam iyo keynta lagu magacaabo Dismar oo iyada dhacda bariga Azerbaijan. Marka madaxweynaha baadigoobkiisii ayaa socda oo wadamo badan ayaa waxay codsanayaan inay qayb ay ka noqdaan, laakiin xaaladdu way adag tahay oo dabaylo aada u xoogan ayaa dhacaya. Sidaasi oo kalena dadka Iiraaniyiinta aad ayay ugu walaacayeen. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. La soco channelka Idaacadda Buulo Xuubey iyo pagekeyga Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.